Maamulka labaad ee xagga da'da ugu weyn maamulada qaybta ka ah dowladda federaaliga. Sidaasoo kale waa kan labaad ee aysan dowladda dhexe waxba saameyna ku lahayn, gaar ahaana marka ay joogto galka muhiimka ee amniga, waana aagga inta badan jaangooya in siyaasadda deegaankaas ay ahaato mid ka madax bannaan dhinaca Muqdisho ku xirnaanshaheeda, mar kastana keenta dagaal siyaasadeedka guusha ku raacda dhinaca madaxweynaha xukunka jooga ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, ilaa dhismihii maamulkan oo ay isqabanayeen dhinaca federaalka. Sida ay Geelan Miidiya faallaysa bilo ka hor, Axmedoobe ayaa hadda xoogga saaraya inuu qabto doorasho marka la gaaro bisha Agoosto ee sanadkan, iyadoo laga duulaya muddaxileedkiisa in 5-tii sano oo hore ay dhammaatay, mar kalena ay tahay in doorashada wakhtigeeda lagu qabto, taas oo aysan saamayn ku lahayn dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Mashruucan waa mid ka soo horjeeda doonista madaxtooyada Soomaaliya oo aada ugu tarrinaysa bilihii lasoo dhaafay in la hirgelin doono doorasho qof iyo coda oo dhammaan ay qabtaan dowlad goboleedyada dalka ilaa madaxtooyada federaaliga. Beddelka dastuurka Jubbaland oo dhammaad ku sii dhow. 2 toddobaad ka hor, madaxweynaha Jubbaland ayaa u sheegay guddoonka baarlamaankiisa inay dedejiyaan wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaana qodobka la xiriira inta jeer ee madaxweynaha la noqon karo oo lagu tartami karo, lagana dhigo inay noqoto mid furan, si la mid a sida dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kale xilli hore sameeyeen. Oo aysan jirin wax diidaya in madaxweynuhu intii uu doono ku guulaysan karo doorashada. Tan oo la ansixiyo waxaa loo arkaa albaabka doorashada oo si toosa loo garaacay ama loo furayba. Madaxweynaha Jubbaland inuu ku dhiiran karo in tallaabadan baarlamaankiisu qaadaan lama qariibsanayo. Waxaase macluumaadka siyaasadeed sheegayaan in ka hor inta uusan Axmed aadin sanduuqa doorasho uu u baahan yahay hubinta saddex aag oo muhiim u ah arrimahan, gaar ahaana tubta doorashada, inuu go'aan ama mowqif cad ka qaato. Kow, Kenya la'aanteed muxuu qaban karaa Axmed Madoobe? Inkastoo amniga Kismaayo ay la wareegeen ciidamada Jubbaland xooggiisa oo ay bixeen ciidamada ATMIS ee Etoobiya ka socday, Kenyana dhimid xooggan wado, haddana midda lahubo waa in jaangoynta siyaasadda ay wax badan ka tari karta galka amniga, Kenyana ay leedahay saameyn xooggan marka laga hadlayo siyaasiyiinta Soomaalida doorka xooggan ee dhinaca ammaanka ay ku leeyihiin. Haddii Nairobi raalli ka noqoto qorshaha, waxaa loo arkaa in Axmed Madoobe doorashadiisa dedejinayo. Laakiin haddii xiriirka Ruto iyo Xasan Sheikh oo dhowaanahan wanaagsanaa uu kiiskan taabto, waxaan shaki lahayn inay ku adkaan doonto dhinaca Jubbaland meelmarinta ajandahaasa. Labo, dhaqaaluhu waa aag weyna. In doorashada Jubbaland la qabto, Axmed Madoobe waxa uu u baahan yahay dhaqaalo kor u dhaafaya $4 milyan, taasoo iyana heliddeeda hadda uu ku mashquulsan tahay Jubbaland. Gaar ahaanna waxay xoogga saaraysaa helidda kabka miisaaniyaed ee ay dunidu siiso Soomaaliya qaybteeda inay ka qaadato, taasoo la soo marsiiyo wasaaradda maaliyadda ee federaalka. Ka hor waa adagtahay in Jubbaland ay dhaqaaq samayso haddii aysan jirin wax adag oo siyaasadda malgaya ama xasarad xoog leh oo xalka siyaasadda Soomaaliya dhinac u dhaqaajin kartaa. Saddex, mucaaradka ka aragtida duwan ee deegaanka ay ka soo wada jeedaan. Inkastoo aysan dhinacyadan door xooggan oo laga cabsado aysan ku yeelan karin mashruuc doorasho oo Kismaayo ka hendhaqaaqa, haddana marka laga hadlayo siyaasadda Jubbaland taalla, saxmadooda haddii ay taageero ka hesho dhinaca dowladda federaalka iyo Muqdisho, waxaa loo arkaa inay Axmed wakhti ka qaadan karto. Laakiin in dhinaca dowladda federaalku ay taageeri karto mucaaradka Jubbaland waa adag tahay, iyadoo aysan inta badan xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeeda saami qaybsiga madaxweynaha Jubbaland u arkaan aaggan inay tahay inaan kaftan siyaasadeed laga gelin, taasoo iyana kala caddaynteeda muhiim u ah dhinaca madaxtooyada Kismaayo. Intii madaxayga lagu gorgortami lahaa aanan u go'aan yeesho. Falsafadda siyaasadeed ee hadda taalla sayladda waa in madaxweyne kasta oo dowlad goboleed jeclaan lahaa in isaga madaxiisa aan lagu gorgortamin ee dhinaca federaalka iyo Xasan Sheekh sharciyadooda laga hadlo oo ay cub ku noqoto. Waxaana laga soo dhigtay mid ka mid a madaxda dowlad goboleedyada inay ka shaqaynayaan in madaxooda ay xoreeyaan oo kelmadda muddo dhaaf baa tihiin ay meesha ka saaraan, taasoo macna ahaan noqonaysa waxaan qabsanaynaa doorasho aysan raalli ka ahayn Villa Soomaaliya, waana dhimashada damaca madaxweynaha federaaliga Xasan Sheekh ee qof iyo cod doorasho ah uu ku doonayay. Madaxda dowlad goboleedyada shirkii ugu dambeeyey ee madasha waxay u muuqdeen kuwo laga marsaday dhammaan waxyaabihii laga doonayay, laakiin xubno ka mid a waxa ay sheegayaan inay wax badan oo arrimahooda siyaasadeed ah ay hoos u dhigeen tan iyo inta ay wax kala caddaanayaan lana gaarayo bisha Julaay ee fooda nagu soo haysaa.
Haddii aad ku
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira Xildhibaan Khadar Guun oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, balsead u aragtaa mas-uuliyiintan sarsare ee iska casilay xisbigii mucaaradka ee UCID ee dalka Qatar?
Runtii mas-uuliyiinta waan ka warhayaa, dhalinyaray ahayd dee kolley dee xisbiga ka tirsanaa u soo diri jiray ee contributionska dhaqaal ahaan, taageer ahaan. Waan la socdaa, way jirtaa. Qoryaan wada xidhiidhina way jiraan oo aniga ila soo hadlay oo inay arrintaas dhacday igu wargeliyey.
Way jirtaa, waxay ka quusteen siyaasadda fadhiidka ah ee xisbiga UCID uu hoggaanka ugu hayo Faysal Cali Waraabe. Malahana iyagoo qura ardaygaan anigu matalo wixii ku jiro dhanna way ka dareereen, kolley saxaafadda waad ka maqasheen. Waa xusbi saqiiray oo anigayganba 14 sano anu fadhihi jiray waqooyiga America, tacab badanaan geliyey. Xusbi meel u socda maaha. Maanta waxaad moodaa taageerayaashiisa, waana la socotaan, doorashadii hore wuxuu ka helay 4%. Weligeed may dhicin xusbi jira ilaa intii Somaliland la bilaabay multi party systemkii doorashooyinka la bilaabay. Amar Ilaahay unbuu isaga socday. Maantana intii u dambaysaa ka dareertay, waana hoggaan xumada, waana xusbiga gacanta u galay. Anigu waabay ku raageen baan ku leeyahay. Anigu doonidiisa waxaan ka degay 2016-kii January. Marka waxaan waan u hambalyeynayaa oo waxaan leeyahay soo raaca leydhka baxay iyo Waddani baan leeyahay.
Waxaa jirta in Cismaan Cumar Dool, maxaa Khadar Guunow, xildhibaan, isagana la xidhay oo qaabkii loo xidhay maxaa basad u aragtaa?
Cismaan arrintiisa waan ka hadlay. Haddaan si erayo laba kugu noqdo, Cismaan waa nin siyaasi ah, waana dee runtii baraha bulshadana ka caana. Cismaan nin xun maaha. Dee shaksiya waa laga caban karaa oo carabkiisa ereye ka tegey de waa lagaga caban karaa. Faysalba waa kaale Muuse Bixi baa hooyaday caayey ee weliba dhala igu soo tuuray ee maalintii aad moodaysay oo intii ka dhacaysay ilmo yaroo adeerkii garaacay. Maantana waa kaale ina Cumar Dool uu nidaam xiyo Muusuu caayay buu ku leeyahay. Marka dee caydu haddii la leeyahay cay baa jirta, ina Kaahina shalay wuxuu ku lahaa waa tuug rag hor fadhiyo tuug ku lahaa oo mas-uuliyiin qaranoo lamida isaga ah ama laga jecel yahaya. Dee madaxweyneheenna dee ilaa caydaba dee madaxweynahaba caydii nagu hogaamiye, maxaynu ku wada hadlaynaaba isagoo kan isagiiba Faysal qiraya ee goobjoogayaalla ay jireen. Marka waxaan leeyahay ama qaranku cayda ha wada joojiya ilaa madaxweyne, ama dee cid kastoo caytatayba oo dee cay waalid gashay, waarka diinta caaye ha la xidho, waarka waalid caaye ha la xidho, oo dee nin walba dee sharcigiisa ha la mariyo. Haddii kale waxaynu noqonaynaa qobankii nebigu ka hadlay uu yidhi miskiin baa miskiin la fuula leh, dadka daciifiinta ama dadka yaryar awoodda lahayn in la xukumayey, kuwa waaweynna la xukumi karin Ilaahay ku halaagi jiray.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa xildhibaan Khadar Guun oo khadka si toosan ugu warramay. Aad baad umahadsan tahay, xildhibaan.
Waa idin salaamaya.